Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkan isla markaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaan Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga garanayo. Iidle Yare waraysi uu bixiyey ama hadalkiisa ayaa ahaa in hadda ka hor Xasan Kataal ciidan usoo kaxaysay, islamarkaana xoog oo ugu heesay. Arrinta ayada ah waa arrin dulmi ah haddii ay jirto. Bar gabar Soomaaliyeed oo arrinta ayada ka hadlayso, tacadiga ama dulmiga loo geystay wiilka Iidle Yare, ayaan rabaa muuqaalkiisa inaan kula wadaago. Balse intaan u gudagelin saaxiib, wax iga xusin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa umahadsantihiin. Aan isla daawano arrinta ayaa ismarkaan dhacday.
بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ma hadda kood waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka nasiiye, cimri dheerka nasiiye, cibaadada suban nasiiye, waalidkan dhali ummadda Soomaaliyeed jazadiina jannada Allah ka dhigan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla wiilkan Iidle Yare. Waxaan daawaday cajal uu leeyahay Xasan Gantaal. Walaalow macaano, hadda ka hore ciidan baa isoo dirsatay oo xoog aan kugu heesay. Ma ka suurtowdaa horta number one laisweydiiya u baahan, ma ka suurtowdaa Xasan Gantaal inuu ninka intuu ciidan u diro uu ku dhakaale xoog iguga hees? Waa bilow aadan inuu arka wax oo horumar ah, freaking something that you never done it, I'm the gang, inuu isdhaha laga yaabaa u sameeyey. Who knows it? We don't know, Allahu aclam. Iidle Yare ma been buu sheegaa? Ninkan sawirkiis meesha isaaran maayo. Believe me, waa wallaahi bilaahi oo tallaahi, Iidle Yare anima miga dhaaranaysin. Iidle Yare waxaan iyo falal ka darana loo geystay, wuuna la aamusan yahay, mana ka hadlo. Ma waalantihiin? I can read myself. Qof walboo Soomaali oo dareen lehna wuu dareemaa Iidle Yare. Ilma adeerayaalow, Kenya waa la wada degan yahay. Soomaali hadda right now cid aan degnayn ma laha, haba lasoo kala horeeye. Kenyana Kenyaatiya mas-uulka ah, Soomaali mas-uulka ma aha. Waxaana ceeb ah, waxaana fallaaxo ah wiil yar oo fanaan ah in maalin walba dhaawiciisa iyo dhibaatadiisa lagu sameeyey, maalinba in yar noo soo qufa. Iidle Yare walaalkay, waa ku salaamaya. Cajalkan ha loo geeya. Waan ka xumahay, waa ku dareensanahay, waana ogahay inta aa qarini ayaa badan, inta aad qarinaa badan. Waxaan ku dhihi lahaa nafta hal mar bay go'daa, soo hadal, ummadda Soomaalida u sheeg, waana lagu garab istaagayaa. Anigaana ugu horey dadka ku garab istaagaya. Waadna og tahay hadday Soomaali jirto oo Kenya joogaan madaxdooda inay ku wataan afar qof oo mooryaana, waxba kaama qaadaysa. Ana hadda kuleh Iidle Yare, waxaan kaa codsanayaa, waad buuxdaa, dhibaatooyin badan baa lagu, ani waa ogahay, wax walba waa la socda ani. Believe me, wiilkaas boqolaal khaladaa laga galay uu la aamusan yahay, oo weliba dad qurba jooga ay ku sameeyeen boqolaal qalad oo caddeymaheeda aan ogahay, uu la aamusan yahay Iidle Yare. Iidle Yare, waa ku salaamayaa. Waxaan jeclaan lahay ummadda Soomaaliyeed waxa jira inaa u sheegtid sida runta loo ogaada. Soomaaliya, dulmiga idinkana iska daaya, dulmigana iska daaya. Kenyaatiga aad lacagta siinaysiin oo awoodda yar aad dadka ku samaynaysiin, Ilaahay waa jooga, ogaa, Allahu subxaanahu watacaala wuu joogaa. Iidle Yare walaalkay, guulaysaan ku leeyahay, qalbigan Allah ku qaboojiya, waana ku support garayaa, waa walaashahana, waana ku jeclahay, ogaaw. Waxaana ku dhihi lahaa Soomaali waxaysan ogeyn, adna waa oga, adna waa ogta, iskeen banaanka hadal. Kenya Kenyada hore ma aha.
Okay, horta gabadhna Hana ayaa la yidhaahdaa. Waxay sameynaysa waa kicin dadweyne, laakiin saas ay tahay haddane waxay ka hadlayso waa xaqiiqo dhab ah oo u jirto.
Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, wiil fanaan ah oo Kenya joogo, si gaara Nairobi joogo weeyaan. Ninkaas tacab tiro badan ayaa loo geystay, wallaahi tacab tiro badan ayaa loo geystay. Anigaa Kenya jooga waqti xaadirkan, aniga ayaa Nairobi jooga. Hal marka waxaan dadkan u sheego, dadka dulmaan, dadka dhibaateeyaan, qabiil ma lahan. Waa markaa ka hadalna xaqiiqada dhabta ismarkaana jirto. Shaqsiyaanteyda youtuber ba ah. Dadka Kenya loo isbeeyo oo micnaha markay Soomaali noqoto way leeyihiin ama u badan yihiin lah ayaan ka dhashay, weliba dadka ugu awood badan ama dhahaba. Saas haddana ay tahay, dad waxaa jiraan dulmi mar kasta inay igu sameeyaan rabaan, in maalin kasta lagu imaado, lagu shaafteeyo, lacag laga qaado, waxyaalahaas way iska jiraan. Soo marka yaa la dhihin oo kelix ah dadka qabiilada kalixa baa la dulmay, yaa la dhihin. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogto ama wadan kastoo aad tagto ama magaalo kastoo aad tagto, dad micnaha tuuga ah oo shufto ah oo dulan badan way jiraan, waan laga helaa. Laakiin haddii ay tuuga jirto oo dad gangis ah oo dadka dhibaateyn ay jiraan, dadkaas hal qabiil oo kelixa ma ahan. Waxaa rabteen reer la sheego soo maahan oo la yidhahda dad ay dhibaateeyaan. Dib u fiiri, qabiil kastaa ka helaysaa. Maxaa kuu saara Xasan Gataal? Xasan Gataal horta dini waxaa waaye gangis ah. Markaa xaqiiqada ka hadalno, uu sameyn wayna ka suurto Xasan Gataal. Sababta waxa waaye, Xasan Gataal waa ninka hadda kor ina adeertii maslaxa ka tuuray gabadha la yidhahda Nimcadareen iyadoo heesayso. Ninka maslaxa ka tuuray ninkaasuu ahaa. Ninka markii ina adeertii meel ka tuuray, dee qofka lama daanayo, iiluusan daanaynin. Waxaa arkay maan dhexdaas iiloo nin u dhaaranaya oo ku haya Nairobi kaalimo, oo ninkan maskiinka ah ee aabbaha ah, weliba aabbayaashu way kala bedelan yihiinna, aabba meel kasta u joogo wanaagsan yahay, laakiin Iile waa aabba waana hooyo. Ilmihiis isaga aabba u ah, haddana isagaa hooyo u ah. Micnaheedu waxa weeyaan ilmaha u haysto hooyo ma haystaan. Qofkii marka noocaas ahaa ee la rabay in la taageero oo waxaa weeyaan la ixtiraamo, la qadariyo, istaag looga kaco, la yidhaahdo aabbihii weeyaan, waa aabbihii wanaagsanaa, waa ninkii fanaanka ahaa ee xanuunsanaa, ninkii la doonayay in sidaa la dhaho, in la dhibaateeyo oo intii askar loo soo kaxeys la yidhahdo xoog loogu hees. Waxaa ogahay Iile arooso tira badan oo uu tagay buu xoog kusoo heesaa oo aaminsan, lacagna aan la siinin, haddii la rabo jirdil loogu daray. So taa ayada ah waa dulmi, dulmigana Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. So marka Iile Yare dad badan baa dhibaateeyeen. Daahir Calis waa ka mid ah. Daahir Cabdulla Calis ninka la yidhaahdo waa ninka koowaad ee ninkaasi dulmiyey, dhibaateeyey. Hadday sixir noqoto, ninkaasaa sixray. Haddii tuugi iyo gangis loo dalbado, ninkaasaa ku dalbaday. Wax kasta xun ninkaasaa ku sameeyey. Soo marka Iile Yare nin samir badan, uqdadii iyo dhibaatadii loo geysanayay siduu gudaha ugu haystay, ugu haystay, ugu haystay, ugu haystay, xanuunay maanta ku riday. Ilaaha ha caafiye. Dhafoorkaasan u yeesh. Wax dhafoorka u yeelayna waa uqdad iyo dulmi ismarkaan loo geystay. In marka qof walaalkaa aad dulmiso, haddii aa u malaysa inay wax wanaagsan tahay, saaxib, adiga ayay ku taallaa. Si kastoo ay taaba, saaxib yaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraaya, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.